Ka sugayna waa un bulshadii iyo odayaashii inay fikirkooda na siiyaan hadduu Ilaah yidhaahdo, oon ogaana qalbiyadooda waxa ku jiro. Runtii waxaa Ilaahay mahaddiisa oo horeyn loogu mahadnaqay maalinka Jimcadaha wixii meeshan ka dhacay oon wada ognahay, oo dhimasho iyo dhaawac midna aan lahayn. Meesha iyadahoo dagaal ka socdayna maanta nabadgelyo aan u wada fadhino, mar walba Ilaahay wax loogu mahadiyo wey. Waxaad ogtihiin dhammaanteen, waa is wada ognahay oo reer Garbahaarey aan isla nahay. Waxaa jira markaan magaalada dhex joognay annagoo ciidankii ah oo diriiska qabno, markaan magaalada joogno bulshada waxay naleed waa naqaanaa. War afartan wiil oo idinkan ka mid oo ciidan ka mid maa qaban laadihin, miyaad wax u sheegi laadihin baad nagu hayseen. Dad baa iyadoo xabadda socota oo yaacayo annakaa la hadlayna ku hay. Nin 7 bilood hadal kaa diiday, 8 bilood, macnaha wuxuu hadda kaaga yeelaya ma garanayo odayga. Marka aniga waxaan rabaa inaan wax yar galo oo ah dhanka amniga. Wixii hore waa dhammaadeen oo magaaladii waa ka dhammaadeen, kuma noqnoqonayn. Wixii carqalad ku ahaana waa laga qaaday. Maxaan rabnaa marka? Waxaan rabnaa nabadgelyo inaan ku wada noolaan la rabnaa. Magaalada inay gacanta ku soo noqoto, nabadgelyo aan ka wada shaqaynaan rabnaa. Xabaddii dhacaysay awal ay joogsato, garoonka xayirnaa uu furmo, hay'adihii mashaariicda la rabayna ay furmaan baan rabnaa. Annagu markaan dagaalamaynin umaana dagaalamaynin, dad baa waxay aaminsan yihiin ama qurbaha joogo ama deegaanka joogo, saraakiisha nin Axmed Madoobe dhahaa adeegsaday. Axmed waa nin Soomaaliyeed, waa nin madaxmadaxweyne Jubbaland, halkaasuu jooga. Annaguna Garbahaarey baa amni kan. Amniga marka annaka aan hayno oo mas'uulka aan ka nahay waa midkaa ku jiiftaan kurtihiin oo wax ku tihiin waay. Annagana habeenkii oo dhan aan kugu soo joodno kii asaga. Marka in la qabyaaladeeyo oo la siyaasadeeyo ma rabno. Amniga siyaasad hadduu galo oo qabyaalad galana bas wey. Qof walbana amni wuu rabo halkan joogo, midka sokorta qabo, kan dhiigkarka qabo, midka maxaan ku raaya naxayo, carruurta, umusha, waxoo dhan amni bay rabaan. Amni marka baryo ma ku imaada? Magaalada ogtihiin oo Garbahaarey dad baa haysta, niman Soomaali bay ahayn dadka laga kiciyey, 300 oo wiil ka badan baa ku dhimatay. Idinka faatixa aad marteenoo naga bax waliin ilma rabnay kumayna tegin, dagaal bay ku tageen sooma. Marka amni haddaad rabtaan, runta in sheegayaa, baryo kuma imaado amni. Amni wuxuu rabaa kala dambayn iyo nidaamka in loo hoggaansamo. Haddii qofka aan nidaamkii amnigu u hoggaansamayna, asaga u taallaa meeshuu aaday. Waxaan rabnaa marka nin siyaasi oon dalka joogin oo maqan inuu lacag soo bixiyo, difaaci uu qiimeeyo, ciidanka uu la baxo, meel gooni uu dejiyo, biil uu siiyo, lacaga uu qoro, meeshin uu dhahaa ciidanku way ka soo baxeen Al-Shabaab oo qabsada. Sax miya? Ya waxa labaad waxaas wa ciidanku waan soo bixinay Shabaab oo orda xerada qabsada oo madaafiicda qabsada oo inta ku hartay qabsada wa. Ninkaas marka ayada lacagta wuxuu ku bixinaya ma yaqaan, ma asagaa dhalay? Waa maya. Waxaa ka aqli xun marka aabbaha halkan joogo oo wiilkiisa 100 uu nin siyaasi ah soo diray difaaciisa hadda oga soo bixiya dhahay 100-kan qaado qadiyad Mareexaan difaac. Miyaana Mareexaan ahayn annaga? Annaga waxaan ka iman ya Soomaali ma nin miya? Odayga marka ordaayo oo waxaa ka sii aqal xun wiilkiisana xerada ku jiro oo mushaarka qaadanayo, dowladnimada u hoggaansan, wiilkaadaan aan ku shaqaysta dhahay oo hor ordaaya ugu daray. Soo inuu dhaho maaha kaadiba difaaci qaranku ku jiraaye, kaygana difaacan u diray, kuwa kale aan abuurana sooma. Waddanka howlgal baa ka jiro, ciidamaa la sameeyey macawisley ah. Ciidamada markii la sameeyey dowladda lagu wareejiyo ay la howlgalayeen. Nimankan maxay sameeyeen? Meeshii ciidan ay abaabuli lahaayeen oo hub ay noo gadi lahaayeen oo macawisley hadday abaabulaan ee cadowga nagala dirir lahaayeenba, waxay sameeyeen difaaca annaga ay u dhaceen. Nimanka hadda aan la diririn macawisley ma ah, ciidan is abaabulay oo maxaan ku rahaa meel kale u socdana maaha, waa ciidanka qaranka. Suurtagal mata marka laba ciidan inay magaalo wada joogaan? Ma soconaysaa? Ma soconayso. Askari maxaan ku rahaa garaadadii wato oo madax ah iyo kii kaleoo qorigu watana dowladda ay leedahay, tuutahu watana dowladda ay leedahay, mushaarku uu qaadanayaan intaan laga qaaday baa nin tareel wato oo meeluu joogo aan ka warramin oo markuu rabo inuu nasto, rabo inuu Garbahaarey ku nasto telefoonkeeda baa wuxuu leeyahay maanta xagee wax marayaan? Meeshaan la istaaga, life baa la gelayaa, dhalinyara lasoo aruurinaya, waxaa leeyahay magaalada annaka haysano, ha lasoo diro iidaankii raashinka, ha lasoo diro, shaqadii waa socota. Ma danbay noota? Hooyada dhimanaysa ma ogo, caafimaad la'aanta ka jirta Garbahaarey ma ogo.
Maxaan ku rahaa, waxbarasho la'aanta ma ogo, xabadda dhacaysa ma ogo, hadhow inaan annaka isku dhex dhiman doonana wuu og yahay, laakiin danka ma laha. Carruurtiisuna horuu kala baxay, asaga nafaatiisuna kala baxa. Hadduu run sheegayo, lacagna wuu haysta, hantina waa haysta, Garbahaarey hadduu imaado mu hogaamiya dadka meesha u socdo uu sheegayo oo telefoonka uga sheegay mu'aado. Dadka aqligooda inuu saliim nahay rabna, shaqeeyaan rabnaa. Nimayo, annaga waxaan ka hadlayna waxay tahay maamul iyo maxaan ku rahay Axmed Madoobe iyo midna ma aha. Annaga waxaan ka hadlayna intaasoo sanay Garbahaarey mucaarad ahayd oo Jubbaland diidaneed, wuxuu ahaa mucaarad wax taraayo oo dad ay wax ku sheegayaan bu ahaa. Banaanbaxyaha mid nabadeed iyo mid rabshado wataa jiro, sooma? Midka rabshada wato oo baabuurta lagu gubaayo oo dukaamada lagu gubaayo oo dadka lagu dhagaxyanayo, ciidamada amniga waxay xaq u leeyihiin inay qabtaan dadkaas. Midka nabadeed oo waxooda ay doonayaan ay leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin inaan ilaalino oon dhana wixii ay rabtaan oo xaqa ka hadla, saas soo ma? Haddii markii Garbahaarey aan ku soo gororsannay inaan dhahno buundadeedana waa goynaynaa, eelboorkeedana waa goynaynaa, wiilalna meel baan ku xaraysanaynaa, raashinka ha noo cuneen oo maalba layfka ha noo galeen, odayaal shaqa la'aanahana ay shaqa intaas ka dhigtaan oo ciyaalka ay ku biishaan, maxaan dowlad ku nahay? Maxaa mushaarka idinka laynka qaaday annaga ku qaadana? Marka noo xalaaloobaya, xalaal ma noqonaya? Shaqada noo dirsatay oo dhan baa ka been sheegay. Waxaan rabnaa marka wiilasha ayakoo annaka aan diriraynayna walaalahayn bay ahayn, garabka annagay ahayn, isku cadow baan ahayn. Intiina annagaa iska kiixeegno, runta ma in sheego, annagaa isku difaaca, annaga hal tuuto isla qabno, annaga hal cadowle. Intiina maanta iyo ayaka annagaa isku cadow waa iska kiin xigno wey. Marka annakaana dirana, annakaana heshiinayne, idinka waxaa u midowdaan dantiina u midooba. Marka hadday magaalada nabad iin tahay, waxaa la rabaa inaad maamulkiinana ku xirnaataan, aad la xisaabtantaan maamulka, aad dhahdaan: "Haye, ninka hore waxqabad xumo hadduu ahaa, maxaad noo qabanaysaan? Waxbarashada maxaad ka bedesheen? Caafimaadka maxaad ka bedesheen? Maxaa mashaariicda jidad ka bedesheen?" Isla xisaabtan baa la rabaa, mooga cay waxba ma tarayso. Waxaan rabnaa marka inaad idinkana aad qalbiyadii nadiif uu noqdo. Waxaan kaloo igala dardaaran ah, nimayahu waa is ogna, waan isnaqaanaa. Odayaal baa tihiin, hooyooyin baa tihiin, dhallinyaraa tihiin, cuqaal baa tihiin. Ninka xumaha wada marka inkaga soo dacwoono indhaha qabta ma qabanaysin. Markaan dabca inaan qabanana saldhigga 10 daqiiqa kuma jiri karo, idinkoo yaacaya imaanaysaan. Aniga waxaan oday u aqaanaa xurmaynayaa odayga markaan la soo hadla waxaas qaba aan dhaha qabtaan, oday u aqaanaa xurmaynaya. Markuu qaban waayo, ninkaan qabtay asaga waa isku mid, iima imaan karo. Nin baa meel taagan, isbaara u taalla, balaayaa u taalla, qabaan ku leeyahay. Adaa dhalay, adeer baa u tahay, walaal baa u tahay, waan kaaga soo dacwana, qabaan ku ma qabanaysid, garab baad siinaysaa. Markii la qabtana waxaa rabtaa inaad dhahda: "Haye, aan soo arko." Oo maxaa aragtiisa ku falaysaa? In la qabanayo waad ogeyd, waa lagu sheegay, ma qabatid? Ya runta in la isku sheega la rabaa. Shaksi meel taagan iyo dowladdan, dowladda awood badan. Maal horeed waxaa la dhiganaya isbaaro gediga shil dhiganaya oo annaga waxaan arko xabadu inagu ridaay. Dadka dhalay way joogeen, kuwa halkan ka buuxo ciyaalkooda, wiilashooda, gabdhahooda, aabbayaashood baa joogay. Ma 7 bilood ba qaban weydeen baa umale? Qabiilka hadda aatiin iyo xoogga hadda la sheegayo, waxyaalaha hadda la akhrinayo, inta ayada maxay u akhrin weydeen? Annaga nabadgelyada qof aan ooga gabanayna ma leh. Siyaasad maa waxaan ka hadlayn. Ammaanka Garbahaarey annagaa mas'uulka, intaan joogno nool nahay qofna ogama gabanayn. Haddaad ammaan darro rabtaan hadda sheega, hadda soo ma joogno. Ammaan darraan rabnaa, inuu cadowga qabsaan rabnaa, gacan shisheeyaan rabnaa inay meeshan soo gasho dhaha. Waxaan ognahay dadka markaan u yeerno annaga oon dhana shir baa jiray kaalaya, wejigaa la xirani, lama imaana, duurka laadaya. Kuwa lacagaha bixinayo mucaaradkaana hadda loo yaroo kamera laga duubaa leeyahay: taliyaha guutada caaya, guddoomiyaha degmada caaya, taliyaha saldhigga caaya, maanta waxa doontaan ka sheega, beris waxaa na hormara oo meeshaa mara tulubra qaada. Kuwa nabadgelyada wadoo dadka dhexdhexaadinaya markiiba telefoon baa loo soo diraya, maxaa indhexgeliyaa leeyahay? Naguma dhex jiraya. Marka ninkaas, ninka shaqa aan u dirin hadda ka soo dhex muuqdo, waxaan u aragnaa Shabaab inuu shaqaynayo, waan iska qabanaynaa. Ma yeelina miidiya aanan ogeyn iyo shirar aan ogeyn magaalada inay ka dhacaan. Haddaad shir wadaan, amniga iyo maamulka inaad fasax ka heshaan way, kala dambaynta inaad ogolaataan way. Laakiin annaga ismaamulayno, meelaan doonaan shir ku qabanayna ma dhacayso. Waxna ha isku geysanina, annaga hana dambaajinin. Nabadgelyaan rabnaa, wada noolaashaan rabnaa. Had qofkay dhibaysa nabadgelyada, meesha kaloo adi aad arkaysa aad qori soo qaado, nimankan duurka jooga noqo. Laakiin Garbahaarey baan joogaa, Ilaahay baan ku dhaarshay, nin shacab ah oo afarta ciidan midna aanan ka tirsanayn oo magaalada qori ku dhex wato oo markuu qoriga dhigana rays qodan aadaya, tulub raqan aadaya, soo noqonaya, muxuu yihi ninkaas? Ya aniga Soomaali baan, Mareexaanna waan ahay, markaan dhiga manaado maxaa u kala duwan? Tuutuu xirtay, qori booshuu qaatay, magaaladu gaaf wareegaya.
Afartii ciidanna ka mid maaha, Shabaabna uu dhex maraya. Ma isla noolan karna ani asaga? Ninkii dhalayna wuu arkaa. Haddii habeennimo asagoo socda ciidanka amniga ay xabad ku dhuftaan, maxaad sheegi kartaa? Annaga tuutihii qorigaan dul saaraynaa, dowladdana waa ku maxkamadanaysa, asagoo meydaa la maxkamadanaya, cid noogu imaan kartana male. Waxaa inkaga baaqaya, inkaga digaya, ciyaalkiina qabsada. Shacab weeyo, shacabna qori magaalo kuma dhex qaadan karo. Ciidankana waxay amar u qabaan ninaan ciidanka ka tirsanayn oo qori wata hadday arkaan inay qabtaan, hadduu diidan inay iska celiyaan. Way qabanayaan, qabashada hadduu diidan waa la iska celinaya. Ma yeelayna mana aqbalayna in nin shacab uu qori magaalo saa ugu dhex wato. Sababta ugu dhex wadan kara hadda ma ii sheegi kartaa? Yuu la dagaalaya, yuu difaacaya? Hadduu run sheegaya, ciidanka ka mid noqdo, garab hana siiya annaga. Laakiin waa dhigayaa. Markii maalinkii aan Marixaan lacag ka qaadanaya sawir baan ku gelayaa, markii kalena Tuulburaqaan aadaya, rees qodaa caano ka soo cabaya, ma dhacayso, mana yeelaya, mana dhici karto. Waxaan rabnaa nabadgelyada inaan ka wada shaqeynaan rabnaa. Anigu kolley hadda taliyaha waa oga xigaa magaalada, xaggeedaan kasii xigaayo, amniga hoosaan siin waan ognahay, dadkana saaxiib baana waa sheekaysanaa, habeenkiina dadka magaalada ay kaneecada ku cunaysaan. Anigu kolley ciidamada waxay amar u haystaan oo haddana aad maqashaan miidiyahana dhex yaallad aragtaan, horena aan u sheegay 10 jeer horena waa sheegay, haddana waa ku celinaya: ninka aan askari ahayn oo qori wato magaaladaas dhex maraayo, annaku cadow waan u aragnaa. Haddii aanu cadow ahayna magac ku sheega, hadda idinka magac u bixiyo. Ninaan lambar lahayn oo ciidan ahayn oo qori wato maxaan ku kala garanaynaa asaga iyo Shabaabka? Maxaan ku kala naqaanaa Shabaabka? Anu mid ila dhashay bisa maaha mogta, meel walbuu ka imaada, qori buuna wataa. Maxaan ku kala garanaya marka? Astaan uu leeyahy maa jiro? Astaantuu leeyahy waa inuuna ciidanka ka mid ahayn, qorina wato, cadow yahay. Astaantiisa intaas u aqaan aniga. Askari ma ahan, qori buuna wataa, Shabaab waay. Wax kaluu yahay anu ma aqaan. Inaad, maxaan ku rahdaa, aad maqaayad yar hadda furato, aad u furato kooda aad ka faa'iido oo dharka ka gadatid oo kabaha ka gadatid, haddaad dabca inaad ka faa'iido, kuma soconayso. Wixii aan sharci ahayn kuma soconayaan. Ganacsigaada sharci waayo, shaqayso, laakiin annaga amniga annaga ka dhex shaqaysan, nolosha annagana ha ka dhex shaqaysan, bulshada faraha ka qaad. Waxaan rabnaa marka inaan la dardaarmin. Dardaarka intaasaan kusoo gabagabanayaa. Annaga hadhow hana eedina, inkuma xadgudbayno, dadka annagii baa tihiin, idinkaa iin shaqaynaynaa, bulshadeennagii baa tihiin.